الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Kelimada iyadu caawa waxay ku saabsan tahay fadlu leylati alqadri iyo weliba walxirsu ashadiid fii talabiha. Leylatu lqadri oo sida noo iman doonta bishan Ramadaan ku jirtay aada u barako badan una khayr badan, fadligeeda iyo khayrkeeda iyo barakadeeda inaanu maaragtay wax ka sheegno insha Allahu tacaala, iyo weliba in qofka muuminka ahi uu aada ugu dadaalo si uu haminka u waafaqo, u haleelo haminka Ramadaan ba ku jira. Waxaana u daliilaa qowluhu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa anzalnaahu fi leylati alqadri, wma adraaka ma leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Suuraddu noogu filan runtii fadli ahaan. Suuradda oon bal fasirno, waa suurad yaroo gaaban oo fasiraynaa insha Allahu tacaala kullahaa. Dabadeedna wixii aathaarahu kusoo arooran ayadana raacsiin doonaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Damiirka anzalnaahu ku jira waa Qur-aankuu tilmaamaya. Rabbi baa wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu, wallaahi ya annaga ayaa soo dejinay Qur-aanka, fii leylati alqadri baanu soo dejinay, leylada la yihahdo leylat alqadri. Bisha Ramadaan markaan fadaaisheeda kasoo sheekeyneynay, waxaa laba arrimood baa ugu waaweyneed: in Ilaahay Qur-aankiisa u doortay bishaan dhexdeeda inuu soo dejiyo, Ilaahana Allana uu u doortay bishaan inay rukni min arkaani diinihi ay zaman u noqoto. Si khaasa Qur-aanka waxaa la soo dejiyey fii leylati alqadri, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aanka waxaan soo dejinay leylati alqadri. Horena waxaan usoo marray shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Idan nuzuulu lqur'aan wuxuu dhacay fii Ramadaan fii leylati alqadri. Idan leylatu lqadri Ramadaanay ku jirtaa. Soo dejinta Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay waa soo dejiyey, culamada mufasiriintu waxay yidhahdaan Qur-aanku waa laba dejimood. Mar kulligiisoo dhan isagoo yani jumla ah baa la soo dejiyey intii Ilaahay ugu talagalay inuu Nebi Maxamed u waxyoodo baa la soo dejiyey oo Lawxulmaxfuud laga soo dejiyey. Laakiin nabiga wuxuu ugu imanayey isagoo googo-an, 23 sano baa nabiga waxyigu ku socday. Laakiin intii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay Nebi Maxamed inuu u waxyoodo oo diinkan Islaamka ah Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray, yaa hal mar jumlatan lasoo dejiyey Qur-aanka oo idil. Waxayna ahayd Ramadaan leylat alqadri. Sidaas bay culimmadu leeyihiin, jumlatan waaxida, dabadeed isagoo mufaraq ah oo kala baxbaxsan calaa xasabi alxaaja, hadba inta loo baahan yahay. Ila Qur-aanku subxaana Allah wuxuuna barayaa yani qaabka Yani tadarujka wuxuuna barayaa tacliimta ah oo inay tadaruj leedahay, qofku horu kac kor u socdo. Hal mar qur-aankii nabiga laguma soo wada dejin nabiga sala Allahu aleyh wasalam, isagoo mufaraqa baa nabiga lagu soo dejiyey, laakiin jumlatan waaxidatan asagoo ah hal mar baa lasoo raray oo laga soo raray lawxulmaxfuud. Saasay mufasiriintu ku fasiraan. Marka markaa la soo dejiyo jumlatan waaxidatan waxay ahayd fi Ramadaan fi leylati alqadri. Nacam. Markaabaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxaybay ahaatay leylatu lqadri? Leylatu lqadri maxay ahaatay, maxay tahay? Nabigaa su-aashaa lagu celiyo la weydiinayaa iyo qof kastoo mu'mina oo mudan in lala hadlo. Macnaha waxaa loo jeedaahi waa tacajub, yacni ay icjab, icjab leylat alqadri, la yaab sharafta ay leedahay, barakada ku jirta, khayrka ku jira, thawaabka camalka saalixa ah oo la sameeyo. Yani waa zaman Ilaahay doortay oo aad Ilaahay agtiisa qadar iyo qiimo weyn ugu leh, khayrkiisana Ilaahay badiyey wey. Marka su-aasha qofkaa lagu soo jeedinaya, marka Ilaahay baa noo sheega. Marka maaragta qadarkeeda waxaa ka mid a culummadu ay yidhaahdaan, maxaa loogu magacaabay leylat lqadri? Su-aal. Culummadu waxay leeyihiin leylat lqadri waxaa loogu magacaabay liannaha leylatu taqdiiri lumuur, waa hamiin umuuraha ee ku saabsan arladan korkeeda iyo ahalkeeda. Ila arlada korkeeda bini aadamkiibaa ku nool, umuurtooda Ilaahay qadaraa. Yacni waxay yihahdaan culammadu yuqadiru Allahu fiiha amra asana fii cibaadihi wa bilaadihi ila sanati almuqbila. Hamiinkaa laga bilaabo ilaa hal sano maqaadiirtii arladan korkeyda ka dhici lahayd, khayr iyo sharba, addoomihiisa iyo bilaadaba, bilaadda waa dhulka, baa Ilaahay qadaraa. Oo waxay la mid tahay aayaddii Suuratu Dukhaan ku jirtay, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Hamiinkaa dhexdiisa waxaa la saaraa oo la muxuu ahaa la yani muxuu ahaa kullu amrin xakiim baa Ilaahay qadaraa. Amar kasta, amarka Ilaahayna kulluhu xakiim, amrullahi kulluhu xakiim, amarkiisa iyo sharcigiisuba kulluhu xakiim, kullu amrin xakiim baa la kala saaraa. Meeshaa marka waxaa ka cad aayadda fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, oo culummada qaarkood ay yidhahdaan leylat alxukmi. Waxaa la yani lagu fasiraa culummada qaarkood inay tahay 15 min Shacbaan, hamiinka 15aad ee bisha Shacbaan. Laakiin sida saxiixa ahi oo hadda tafsiirka culummada ka muuqda iyo labada aayadoodba ka muuqda, leylada leylatulmubaarakada ah ee yufraqu kullu amrin xakiim ah, leyladaasi waa leylat lqadri. Leylat lqadrina waa leyladii Qur-aanka la soo dejiyey. Qur-aanka leyl marka la soo dejiyeyna bishii Ramadaan inay ahayd baa Ilaahay Suuratulbaqara noogu sheegay. Saddexda aayadood markii la isu geeyo, aayaddii Suuratulbaqara oo ahayd shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, iyo ayadana Ilaahay inuu soo dejiyey Qur-aanka fii leylatin mubaarakati, fii leylatin mubaaraka, leyla barakaysan oo fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, Suuratu Dukhaan, iyo inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, saddexda aayadood markii la isu geeyo tafsiirkoodu waxa weeyaan leylada mubaarakadahi hiya leylat lqadri wa hiya alatii unzila fiiha alqur'aan.
Leylada mubaarakadahi waa Leylat lqadri, waana hamiinka Qur-aanka la soo dejiyey. Wa hiya fii Ramadaan, Ramadaanayna ku jirtaa, walaysa fi Shacbaan. Hada huwa saxiix. Nacam. Idan marka hamiinkaasina Ramadaan xaggay uga jirtaa? Ramadaan waxay uga jirtaa, nacam, Ramadaan waxay uga jirtaa, yani waxa weeyaan tobanka dambe, fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Hiya fi Ramadaan wa hiya fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, yani Ramadaan bay ku jirtaa leyladaasi binasi alqur'aan. Haddana waxa weeyaan tobanka dambe ayay ku jirtaa, tobanka Ramadaan ugu dambeeya bay ku jirtaa. Hamiinkay tahayna waa la qariyey inay tobanka dambe tahay. Axaadiista nabiga noo sheegi doonto, saxiixa noo caddayn doonto. Hamiin ay ka tahay marka lama yaqaan, waa la qariyey. Sababta loo qariyeyna waxaa weeyaan inay ummaddu aada u dadaasho, u dadaasho, u dadaasho, u dadaasho, oo cibaadaadka iyo daacada ay aada ugu dadaasho hamiinada Ramadaan oo idil, iyagoo damcayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hamiinkaa waafajiyo. Walaa shakka qofkii dadaala oo Ramadaan oo dhan dadaala oo qiyaam iyo Qur-aan akhris iyo dikri iyo sadaqo ku dadaala, isagoo dalbayo, jirinayo oo doonaya inuu hamiinkaa waafaqo, ikhlaasna ku sameeyo, in Ilaahay waafajiyay u badan tahay leyladaas. In Ilaahay waafajiyo, Ilaahuna waafajiye ayay u badan tahay. Hamiinka marka sababta loo raadinayo, loo qariyey oo fadligeeda in ummaddu aada u raadiso, u dadaasho loo leeyahy, waxa weya waa bil barako badan oo Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: Leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin. Leylatu lqadri waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Macnuhu waa maxay? Yacni camalun saalixun fi leylati alqadri khayrun min camali alfi shahrin laysa fiiha leylatu lqadri. Macnuhu saasuu noqonaya. Camalka saalixa oo hamiinkaa leylatu lqadri addoonku uu sameeyo, ikhlaasna uu u sameeyo, camalkaasina uu yahay camal mashruuc ahoo Ilaahay sharciyeeyey, nabigana looga dayanayo. Hadduu camal aan mashruuc ahayn uu yahay, bidcuu noqonayaa. Bidcana Ilaahay in looga fogaado mooye looguma dhowaado, Rabbina barakayn maa. Dad badan baa laga yaabaa inay waqtigooda oo dhan waxaan Ilaahay sharciyeynin oo cibaadaad ah inay cimrigooda dhan ku baabi'iyaan. War maya ee camalka Ilaahay lagu caabudayahay waa camal Ilaahay sharciyeeyey, Rabbi raalli ka yahay, nabigana looga dayanayo sala Allahu caleyh waali wasalam. Hadduu qofku wax kale oon Ilaahay sharciyeynin uu la yimaado, berri waxaa hortaalla markuu Ilaahay hortago: xaggeed ka keentay, yaa ku amray? Marka camal Ilaahay raalli ka yahay oo in la Rabbi lagu caabudo, loogu dhowaado, Rabbi sharciyeeyey oo Nebi Muxamedna looga dayanayo, Ilaahay dartiina loola jeedo oo wejigiisa lagu dalbayo, yubtaqaa bihi wajhullah, camalkaasaa camal saalixa la yidhaahdaye. Camalun saalixun fii leylati alqadri, camal saalix oo hamiinka leylati alqadri oo addoonka mu'minkaahi uu sameeyo, khayrun min camali alfi shahrin laysa fiiha leylatu lqadri. 1000 bilood camalka uu sameynayey uunan daalaynin, camalka uu sameynayey oon kunkaa bilood ayna leylatulqadri ku jirin, iyo leylatulqadri camalkii la sameeyey haddii la isbarbar dhigo, kan leylatulqadri la sameeyey baa raajix ah. 1000 biloodna de ma yare, ogow. Hore wataan usoo ishaarnay, markii cumri loo bedelo waxay la eg tahay 83 sano iyo 4 bilood. Waliajli dalika ninka la yidhaahdo, nin sheikh ahoo mufasir ahoo la yidhaahdo Alxaafid Ibnu Kathiir, Tafsiirkiisaa taqaaniin. Markuu aayadda fasirayay ayaa wuxuu yidhi: faina alfa shahrin cibaaratun can 83 sana wa 4 ashhur. Yani alfa shahrin waxaa weeyaan waxaa uun laga cabirayaa oo yani muddo zaman baa laga cabirayaa, zamankaasoo ah 83 sano iyo 4 bilood. Nacam, bay ka khayr badanta. Waxaa kaleeto ka mid ah, yani waxaa weeyaan waa leyla mihrajaan yani rabbaaniya, rabbaaniya oo Ilaahay xaggii ka ahaaday. Waxaa bini aadamku dhoodhoobaan iska daaye. Tanazalu almalaa'ikatu waaruux, malaa'igtii oo Jibriil ku jiro. Jibriil waxaa loo khasisay waxaa weeyaan wa afdalu lmalaa'ika, afdalu lmalaa'ika ayuu Jibriil ahaa, sida Nebi Moxamedba uu yahay afdalu alambiyaa wa afdalu lbashari ajmac. Sida Nebi Moxamedba u ahaa ayuu Jibriilna u ahaa afdalu lmalaa'ika. Jibriil baa la socda oo la soo degaya. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha, ay fi hadihi alleyla, leylat alqadri bay soo wada degayaan. Maxay la soo degayaan? Biidni rabbihim, rabbigooda idankiisa. Malaa'igtu ma soo degto ilaa idanka Rabbi mooye. Biidni rabbihim, maaragta, rabbigooda idankiisa. Haddana min kulli amrin bay la soo degayaan, amar kasta oo khayr iyo barako ah ayay la soo degayaan. Khayr iyo barakay wadaan, khayr iyo barakay wadaan. Mu'miniintii Ramadaan nooleynaysay, cibaadaysanaysay, Ilaahay yani muxuu ahaa ridihiisa dalbaysay, Leylatulqadri inay haleelaan maaragtay muxuu ahaa ayay la shaarigayaan, soo degayaan. Maaragta, waa mihrijaan rabbaaniya, malaa'igto dhan baa soo degaysa. Maaragta, salaamun hiya, salaamun hiya, leyladaasi waa salaam iyo nabadgelyo. Salaam iyo nabadgelyo yay u tahay? Calaa awliyaai illaahi wa ahli taacatih, kuwa mu'miniinta oo awliyada Ilaahay ah oo ahlu daacada ayay u tahay nabadgelyo u tahay. Waxay kalay tahay tasliim, kathratu salaam, malaa'igtiibaa muslimiintii salaamaysa o u ducaynaysa. Wa salaamu lmalaa'ika ducaa, malaa'igta salaamtooduna waa ducaa, ducada malaa'igtana waa la aqbalaa. Malaa'igtiibaa marka baa salaamaysa calaa ahli lmasaajid. Yacni hadda masaajidda amaakinta dhisan keliya ma ahane, dadka ahlu salaadka aha laga hadlaya, dadka ahlulmasaajidka ah. Mowdic kastoo lagu tukado salaada waa masjid. Macnaha maxaan sidaa u leeyahay? Maadaama hadda waqtigan aan hadda joogno waxaa weeyaan masaajidiiba naga xidhan yihiin, in qofkii is yiraahdo dee hadda waxaa weeyaan annagu sanadan maba aanan ahayn ahlulmasaajid. Laa, maadaama aada gurigaaga ku tukanaysid ood waxaa weeyaan musallahaaga ku tukanaysid, fa anta min ahli lmasjid. Marka dadka ahlumasaajidka, ahlu salaadka ee salaadii ku jira, ee qiyaamu Ramadaankii nooleynaya, guryahoodaba ha ku nooleeyeene, ayay salaamayaan. Laga bilaabo min xiin tagiibu shams, qoraxdu markay dhacdo laga bilaabo, ilaa an yatluca alfajr, ilaa fajarku uu ka dhasho, ayaa malaa'igtu marka saa dadkii u dhex mushaaxaysaa oo salaamaysaa oo khayr ugu bishaaraynaysaa oo kala qaybgelaysaa salaadooda iyo cibaadaadkooda iyo qiyaamkooda. Waa barako runtii waxaa weeyaan iyo waqti aada iyo aada u qaali ah oo run ahaantii aanu qofka bini aadamku uuna qiyaasi karin khayrka meeshaa ku jira.
Ahlu cilmiga waxay leeyihiin qaarkood ku fasirayaan malaa'igtu way soo degay hamiinkaas. Qof kastoo mu'mina, rag iyo haween wuxuu ahaadaba, ay la kulmaanba way salaamayaan, salaamna Rabbi bay ka soo gaarsiinayaan. Allahu akbar. Allahu yursilu salaama maca almalaa'ika lilmu'miniin. Rabbi baa salaamtiisa soo diraya. Wallahu wa huwa asalaam wa minhu asalaam. Alla waa allama salaam ahay nabadgalay. Wa minhu asalaam, nabadgelyaduna xaggiisa bay ka ahaatay. Allahu yursilu salaama maca almalaa'ika lilmu'miniina fi lard. Ilaahay baa salaamtiisii soo diraya, malaa'igta la soo diraya oo ahlul iimaanka, ahlu daacada u soo diraya. Markaasay mu'min kastay la kulmaan Rabbina salaam bay ka soo gaarsiinayaan, iyaguna waa salaamayaan. Waxaana wada kulminaya salaamun hiya, kulli waa salaam, waa nabadgelyo, waa khayr, waa barako, waa qiraa'atu salaam, qiraa'atu almalaa'ika assalaama cala almu'miniina min rabbihim. Rabbigooda bay salaam ka soo gaarsiinayaan, min cindihim bay iyaguna ka salaamayaan oo u ducaynayaan. Waa barakaat bacduhaa fowqa bacdin. Markaasay culammadu waxay yidhaahdaan leylatu lqadri kulluhaa salaamun wa khayrun wa baraka. Yacni kulligeed hamiinkaasi waa salaam, nabadgelyo iyo khayr iyo barako. Xataa qaaluu yani laysa fiiha sharun bay yidhaahdeen, sharba male hamiinkaa, shar ma leh, shar oo dhan ma leh. Nacam, wax sharigii hamiinkaa ma soo degayo, khayr iyo barako unbaa socda. Qofkii ka qaday waa runtii qof qaday weeye. Ilaahu hana qadin. Ilaa ay yidhaahdaan culummadu marka ana leylata alqadri saalimatun laa yastatiicu ashaytaanu an yacmala fiiha suu'an walaa an yuxditha fiiha adaa. Xataa shaytaanku ma awoodo inuu hamiinka xumi sameeyo ama wax dhiba uu addoomaha Ilaahay u geysto, ma awoodo. Kulluhaa khayr iyo barako socda. Waliajli dalika, sidaan kusoo mar duruustan bidaayadeedii hore, bilowgeedii, nacam, ayaa waxaan kusoo marnay xadiidkii dheeraayee riwaayaadka kala duduwan ahaaye, xadiidu Abi Hurayra. Xadiidu Abi Hurayra, riwaayaddii Nasaa-i inay ku jirtay lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin man xurima khayraha faqad xurim. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay bishan Ramadaan dhexdeeda hamiin 1000 bilood ka khayr badan oo qofkii khayrkeeda laga qadiyo khayr oo dhan ka qaday. Ilaahu hana qadin, Ilaahu khayrka hanaga qadin, Ilaahu kuwaad xoreynayso naarta ka xoreynayso naga mid yeel. Nacam, idan waa bil kulligeed wada khayr iyo baraka ah, laga bilaabo min ghuruubi shamsi xataa matlaci alfajri, ilaa fajarka dhalashadiisa. Qofkii hamiinkaasoo dhan lahwi iyo maalaayacni iyo dayacaad waqtigii uu dayacay iyo hurdo iyo wax la mid ah waqtigiisu ku dhammaado, khayrkiiyo barakadii dhaaf, khayrkiiyo barakadii socday laga bilaabo gabaldhici laga gaaro waa berigii saa u socday, qofkaasi waa ka qaday. Idan markaa runtii markaanu fiirino marka sida suuraddu ku socoto, way habboon tahay marka qof walbaay inuu guntiga dhuuqsado oo daacada ku dadaalo, uuna waqtiga iska dhumin, uuna maalayacni ku dhumin, ee dikri, qur-aan akhris, salaad, baryo Ilaahay u baryo, astakfaar uu waqtigiisoo dhan ku camiro. Hamiinay tahayna lama yaqaano, waxay ku jirtaa oon 10-ka dambe, 10-ka o dhan dadaal, waa waqti yare, waa waqti yare dadaali kartid adiga. Nacam. Marka waxaa kaleetoo ka mid ahaa Inuu nabigu yihi sala allahu alayhi waalihi wasalama: "Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih." Fadaaisheeda waxaa ka mid a xadiidkan, wahuwa xadiidu Abi Hurayra: ninkii Ramadaan istaaga oo salaad u istaaga oo salaad tukada qiyaamuleyl, isagoo rumaysan Alle, haddana rumaysan qiyaamkaas oo qiyaam Ramadaanka uu istaagayo inuu mashruuc yahay, ixtisaabna inuu ajar Ilaahay kaga filanayo oo kaga dalbayo, gufira lahu maa taqadama min danbih, dembigiisa hore oo uu kasbadoo dhan baa la dhaafaya. Marka qiyaamkii waa salaadii, qur-aankiioo la akriyo, dikrigiioo la badiyo, ducadoo la badiyo, Ilaahay cafi la weydiisto. Waliajli dalika Sunan Tirmidi waxaa ku sugnayd min xadiidi Caaisha, qaalat, waxay tihi Caaisha: "Qultu yaa rasuula Allah, in waafaqtu leylata alqadri maa adcuu bihi?" Haddii la i waafajiyo leylatu lqadri, maxaan Ilaahay ku baryaa? In sha Allahu tacaala in Ilaahay ku waafajinayo niyeyso. Tobanka ay ku jirto o dhan dadaal, waqtigaaga ka faa'iideyso, umuuraha kale o dhan dhinac iska dhig. Maaragta, ducada badi, hamiinadaas oo dhan ducada badi, dikriga badi, Qur-aan akhriska badi, salaada badi. Maxaan ku ducaystaa, bay tiri. Markaabuu nabigu ku yihi: "Quulii: Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii." Allaahuma, allow, inaka adigu cafuwun baa tahay, cafi badane, Ilaahu cafi badane, Ilaahu cafi badanaa tahay, kariimun kariim ah, deeq badane, tuxibu alcafwa, cafigana Ilaahu waad jeceshahay, cafiga waad jeceshahay Ilaahayow. Cafuwun baa tahay, cafi badane, tuxibu alcafwa, cafigana waad jeceshahay, facfu canii, Ilaahu icafi, Ilaahu icafi, Ilaahu icafi. Haakada, haakada, adoo cafiga Ilaahay, cafwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u baahan tahay og, dunuub badan oo in lagaa cafiyo, Rabbi kaa cafiyo ay tahayna ay kugu raran tahay, Rabbina sifaadkiisa wan wanaagsan ku baryaya inuu cafuwun yahay, cafigana jecel yahay, kariim deeq badanna uu yahay, ta gacmaha kor u taagatid oo qalbigaaga soo xaadirisid, oo weliba mas'alo qof miskiin ah, miskiin ah, miskiin muftaqir ila Allah, Ilaahay u baahan, dembigiisa cusleeyey, baryihii adoo baryay: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi," dheh, "Ilaahu, Ilaahu icafi, Ilaahu icafi." Rabbi waa ku cafi, liannahu kariim, liannahu cafuw, liannahu yuxibu alcafw. Adiguna dadka cafi, ila Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka dadkiisa cafiya, addoomihiisa cafiya. Adiguna cafi dadka, si guud iyo si gaarba, si guud iyo si gaarba u cafi, ila Ilaahay inuu ku cafiyaad adiguba rabtaa. Dadka adiguna cafi. Marka adoo dadkii cafiyey oo yidhi: "Ilaahay, dadkao dhan waa cafiyey, cirdigaygu waa sadaqo, kii wax iga sheegay, kii axantay, kii wax kale igu waxeeyey, Ilaahu waan cafiyey." Qofka mu'minkaahi waxa ugu fadliga badan uu sameeyahay waa inuu cirdigiisa sadaqeeyo. Sadaqee, ha lagu caayo, ha lagu xumeeyo, ha lagu waxeeyo, waxa lagaa sheego waxba ay ku diirin. Sadaqatu, yani cirdigayga waa sadaqatun cala almuslimiin dheh, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala cafuwun yuxibu alcafwa, cafiguu jecel yahay. Qofka cafiga badan oo dadka cafiyaana ahl u ah cafiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan qof kastoo muslima waxaa looga baahan yahay un sidaa waxaan rabnaa inaan isxusuusino oon isku baraarujino insha Allahu tacaala. Weli baqiya, Ilaahay cumriga hanoo dheereeyo, hanana waafajiyo Leylat lqadri, hana waafajiyo. Waa soo dhowdahay hadda tobankii dambe Ramadaanka o dhan. Adigu uun ha isdhigan, dadaal uun Ramadaanka o dhan dadaal, yani tobankaa ugu dambeeyana aada iyo aada u dadaal, tobankaas bay ku jirtaaye. Waliajli dalika nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam waxaa laga wariyay inuu yidhi: "Taxarow leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan."
Ku dadaala oo ka doona oo aada uga doona oo ka dalba, raadiya, fatasha. Qofku waxa uu jecel yahay waa raadiyaa, waa raadiyaa, waa baxfiyaa, dhibba u maraa. Leylat lqadri inaan waafaqna waa u baahannahay libarakatiha wa khayriha alkathiir, khayrkeeda iyo barakadeeda aada iyo aada u badan. Idan waa inaan raadinaa, waa inaan raadinaa, waa inaan doodnaa, waa in jacayl naga hayaa. Tobankaa dambe bay ku jirtaa, tobankaa un ka raadiye. Waa 10 hameen, way sahlan tahay dadaalkeeda. Nasal Allah tabaaraka wa tacaala an yuwafiqana leylata alqadri وأن يجعلنا ممن يقوم ليلة القدر إيمانا واحتسابا، وأن يجعلنا من عتقاء الله تبارك وتعالى فيها من النار، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.